Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun baa la yidhaahdaa. Reer wadaadaaba ka dhashay. Aabbahay Xaaji baa uu ku magac dheeraa, nin sheekh uu ahaa. Awowgay Aw Haaruun baa la odhan jiray, awowgay ka dambeeya Aw Yuusuf baa la odhan jiray. Reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan. Gobolka Burcaan ku dhashay. Wakhtigii isticmaarkaanan dhashay, intii aan dowladda Soomaaliya dhalanin. Dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay, inkastoo aabbahay, Allah u naxariisto, 45 sannadood buu Cadan deganaa, 1963 buu ka soo noqday. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiye ku dhashaan, iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamahu rabin, ee loo diro hooyadeedoo baadiye joogta inay baadiye lagu soo umulo. Intaanu walaalaanay nin qura nagaga dhashay Cadan, intayadii kaleba baadiyaana loo diray, baadiyaanu ku soo dhalanay. Baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaan ku dhashay, isagaa wax ku bartay, malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe, institutekii Jarmalka ee Burco ku yaalay, intaasaa ka baxay. Takhasuskaygu tumaalnimada laydhku ahaa. Jaamacaddii Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii. Iyadana takhasuskaygu tumaal laydha baan kaga baxay, korontada ya. Tumaalku waa farsamo yaqaan, waa farsamo yaqaan laydh baan kaga baxay jaamacadda. Kadibna waxaa noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ku yaalla magaalada Burcaan macallin ka noqday.